Halkani waa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana haatan ka bilaabmay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan dadka shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo falkii saaka ka dhacay Cigaal International Airport ee uu madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofayey madaarka. Sidoo kalena madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida la xaqiijiyey, loo diiday inuu madaarka ay galaan kulanyadii gaadiidka iyo gelbinayay. Sidoo kalena haddaba dhacdadaasi saaka ka dhacday garoonka weyn ee Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo ay si weyn uga soo horjeedeen, islamarkaasina ay ka gadoodeen falkaasi, iyagoo sidoo kalena isku soo baxyo waaweyn ka sameeyey wadooyinka halbowlaha waa degmada Arabsiyo, oo iyagu isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha waa degmada Arabsiyo ka soo horjeeday falkaasi saaka madaxweyne hore Biixi lagula kacay, iyagoona sidoo kalena mudaharaadkooga ku saldhigay in madaxweyne Biixi uu yahay mas-uul qaranka iyo dalkaba uu soo shaqeeyey. Wixii wararah ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Muuse baanu rabnaa. Muuse halkuu ku dhintana waan ku dhimananaa. Muuse ha noolaado! Muuse ha noolaado!
Halkani waa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana haatan ka bilaabmay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan dadka shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo falkii saaka ka dhacay Cigaal International Airport ee uu madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofayey madaarka. Sidoo kalena madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida la xaqiijiyey, loo diiday inuu madaarka ay galaan kulanyadii gaadiidka iyo gelbinayay. Sidoo kalena haddaba dhacdadaasi saaka ka dhacday garoonka weyn ee Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayay shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo ay si weyn uga soo horjeedeen, islamarkaasina ay ka gadoodeen falkaasi, iyagoo sidoo kalena isku soo baxyo waaweyn ka sameeyey wadooyinka halbowlaha waa degmada Arabsiyo, oo iyagu isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha waa degmada Arabsiyo ka soo horjeeday falkaasi saaka madaxweyne hore Biixi lagula kacay, iyagoona sidoo kalena mudaharaadkooga ku saldhigay in madaxweyne Biixi uu yahay mas-uul qaranka iyo dalkaba uu soo shaqeeyey. Wixii wararah ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Muuse baanu rabnaa. Muuse halkuu ku dhintana waan ku dhimananaa. Muuse ha noolaado!